Wooyin aniga ma rabo warka inaan dheereeyo. Waxaan rabaa saddex fariin inaan halkan ka gudbiyo. Fariinta koowaad oo mahadcelin ah oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaan wakiil uga noqdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u gudbiyo, oo ah horseedidii uu u horseeday shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne, naga guddoon haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Midda labaad waxay tahay shacabka reer Koonfur Galbeed ayaan rabaa inaan ayagana mahadcelin madaxweynaha uga gudbiyo, oo ah u horseedidii u horseeday in ayaga uu ku bilaabana. Waa mahadcelin kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Fariinta saddexaad waxay tahay aan ka wado xildhibaanada saaxiibaday ah, oo ah in ay noqdeen xildhibaanadii ugu horreysayna. Madaxweyne, waxay ku leeyihiin taariikhdaadna gelisay, adigana waxaan ku leenahay magacaa ha jiro, aad baad u mahadsan tahay. Saddexdaas fariin baa muhiimii ah. Waxaan kaloo aan leeyahay hambalyo madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed, oo ah in ay xisbiga JSB ka soo sharaxaan, kadibna shacabkana ay yidhaahdaan JSB musharixii ay wadatay waxaan siinay codkii ugu badnaa ee aqlabiyadda ahaa. Marka waxaan ka wadaa madaxweynaha wuxuu u soo xushay iyo tiimka JSB ba inuu noqdo musharaxa, kadibna shacabka waxay yidhaahdeen waxaan siinaynaa codkii ugu badnaa, aqlabiyaddii ay JSB qaadatay. Madaxweyne, taasna waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo xisbiga JSB golahooda fulinta iyo dhammaan golahooda dhexe intaba. Soo dhowaada asxaabta iyo madaxda dhammaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, sida aad noo sharafteen ee aad nooga timaadeen, aad baan idinku mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.